War labada nin ee halkan ku xidhan, dowladdii horena may doonayn Muuse Biixi inay soo baxaan, Cabdiraxmaanna ma doonayo inuu soo baxo oo waddadiiba lama hayo dee lagu soo saari lahaa.
Ay ka cararayaan maxay tahay?
Maxay tahay sirta laga cararaya? Annaga halkaa Firdhiya 20
Dee taasi idinka idin dhex taallaa, taasi idinka idin dhex taallaa, annagu shaqo kuma lihin. Wuxuu yidhi Firdhiye 25 maxbuus baan sii daynayaa oo brixon giftiya. Okay, markuu yidhi waan sii daynayaa, wuxuu yidhi maxaabiista 25-kaa ku dari maayo, saraakiil hadday yihiin iyo hadday askar yihiin, reerka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhaahdo Habar Awal. Firdhiye muxuu rabay marka?
Su'aal baa lagu weydiiyey, ka jawaab.
Ii kaadi dee, daabti ii kaadi dee. Marka muxuu rabay marka? Muxuuse uga dan lahaa? Wuxuu uga dan lahaa ninkan majaraha idiin haya ee Abukhaliifo aad ugu magac darteen buu siyaasadiisa iyo caqligiisa ogaa. Wuxuu yidhi 25-kan haddaad Habar Jecla iyo Habar Awal ka reebto muxuu samayn karaa? Wuu qiimeeyey assassinationkiisa. Markuu arkayna waxaa u soo baxday Ciro inuu ooda ka qaadayo maxaabiista Hiil Walaal ku timi. Tii Firdhiya uu jeexay uunbaana dhacday. Okay, maanta Ciro marka muxuu gacanta ku hayaa? Ciro wuxuu gacanta ku hayaa, maadaama qub moosa intii loo dhigay uu ku taraaraxay oo uusan maantana waxba hayn, oo xisaabta uu hayo iyo xisaabta laga hayo aysan isu soo dhoweyn, maanta wakaa Puntland buu wuxuu leeyahay waan isku madadaalinaya.
Intaa waa fahanay, intaa waa fahanay.
Marka inaad dhex taalla, annagu shaqo kuma lihin.
Haddaba iska aamusan, ka jawaabayne, iska aamusan.
Waa bilaahi tawfiiq.
Aya, haddaba dhegeyso.
Marka abti, anigu waxaan u malaynayaa aniga hadhay un baan malanaya, dadka inta kale waa hadleen.
Tiidhan ku socdo tiidhan.
Abtiyo, horta arrinta waa sida Qaboojiye u sheegayo, waxa la qarinaya waa inaad Ciro iyo weydiisaan ninkii la odhan jiray Muuse, ma garata? Horta taasay u noqonaysaa. Hadday noqoto in sirta laga soo duubana waqtigeeday imaanaysaayo, dee salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Marka su-aasha mar walba soo noqonaysaa waxa weeyaan, nimankaa xidhan ee maanta hadda xogta saan ku hayo waa 74 sarkaal iyo saraakiil xigeen iyo hal jaran. Dee anigu ciidanka ma kala aqaane, kolley qofkii ciidamada igu dhaama unbaa ii sheegi doona. Waa 75 plus waxaad ku dartaa 225 oo foot soldiers la yidhaahdo, ama waxaan askarta aan darajada lahayna. Marka intaas markii laisku daro waa 400 iyo adigu dhowr iyo 70 weeyaan, 300 dhowr iyo 70 baa, ma garan karayo. Marka su-aasha marka waxay noqonaysaa, maxaa marka solutionkiinu noqonaya? Ilan moogtahay waa layga qaaday annaga fiiri, Deni inuu idin khiyaameeyey waxaa caddaynaysa Deni shalay waa ninkii, ma garanaysaa, logisticada bixinayey, waa ninkii, ma garanaysaa, waxa weeyaan, ma garanaysaa, hawshan gadaal ka riixayey, waa ninkii xitaa dagaalkan, ma garanaysaa, kabtanka u ahaa weeyaan. Horta markii haddaan la isxaqirayn, marka si loo eego, waxna waa wax annaga hartigaygaanu isaga ku maandhaafsanaho, aanu ku xagxaganayno, aanu ku maagayno, waxna waa wax is indhatirahoo dee, ma garanaysaa, waxa weeyaan dee aynu markaynu caadifad ka hadlayno laangaa baataya laandhe markaynu isleenahay weeyaan. Horta Deni marnaba horta ha ka sugin intuu yimaado. Horta annaga yagaasi Deni waxaanu kula dagaalsanahay waa dantiisa siyaasadeed. Deni dantiisa mooyaane cid kale ma yaqaano. Haddoo adigaagaasoo Yaasiinu ku garanayo buu nolosha ku dhaafinaya suu dantiisa u gaadho. Horta Deni wadaniiste. Marka waxaan hadda suu Qaboojiya idiin sheegay, jambalka waa la tuuray, hawshu sidii bay u dhacday. Waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, niyo nimankaa Dhulbaanta soo bilaash kumay sii deynin. Haa, waxaad samaysaa 16 baa kugu daray mise 11 maaqaan waxay ahayd, nimankan igu soo wareeji, anigana waxaad samaysaa wax alaala waxaad rabto miiskan saarayaa dagaalkaa Ceerigaabana. Macnaha waxyaalaha ilan qodobadii baan kuu sheegayaa, moogtahay? Waa arrintaana waan ka laabanayaa. Nimankan Dhulbahantaa soo hadhay, haa, kuwana aniga igu daa buu yidhi, anaa hawshooda dhammaynaya. Ninkii la odhan jiray garhka iyo golka iyo hawshana anaa soo dina. Waxyaalihii lagu wada hadlay baan kuu sheegayaa. Dan maxaa dhacday markaa? Waxaa dhacday ninkii la odhan jiray xitaa Qalyara waa ka hadlaya, waa kuwa dhammaantood hadlaya. Waxaa la sameeyey Buur Madow baa la soo kaxeeyey, dafdafdaf baa la weliba xitaa waxaa loogu sheekeeyey, la yidhi Dhulbaanta maadaama Buur Madow xasaasiyad ka qabo oo uu dacaytamay Buur Madow ninka la yidhaahdo, hawshaana gal, odaygana macnaha waxa weeye ha ka noqdo, ma garanaysaa, garwadeen. Dhulbahanta saasay ku xanaaqayaan wakaasaa. Marka innaga adigana halkaasaynu ka heshiinanaa. Marka horta saasaa horta ay ku dhacday. Waadna ogaan doontaan Deniyo intuu idin khiyaameeyey idin yidhaahda de maxaabiistiina waxaad kala xidhiidhaa nimankaa haysta, horta kala xidhiidha. Waad ogaan doontaa abti, meel ku qora hadalkayga. Inta laydinku soo noqdo laydin yidhaahda arrintaas Dhulbahantaad kala xaalaysaan, waadna ku khasbanaan doontaan inaad Firdhiye ag fadhiisataan kubadda ama waxa weye ama cirka kula kulma Firdhiye ama gowla laala kula kulma ama Buuhoodle kula kulma ama laas meeshaa doontaan ku wada kulma, oo waxaa iman doonta Somaliland iyo, magaranaysa, SSC Khaatumo oo wada fadhiya oo arrinta maxaabiista ka wada xalismaya.
Sida marka waa abtiyaasha baad nagu duligaysaa faamaya oo waxay doonaan noo sheegaya ila siyaasadda caalamka abti waa lagu
Majeerteenku Haya, faan maaha.
Orod kuwii Habar Jecle beenta ku Habar Jecladii beenta kuugu sheekayn jirtay dee orod aad len waxaasaad ka heshaa adigu.
Dee galaalo haddii faanaan maxaa iga galay adigu? Dee adigu
Afartii waa waalaa, afartii dib jira sakhraansanaad dee oroda u tago, beenna ha kugu soo sheekeeyaan dee ma raba dee anugu.
Abti aan dhameeyo. Abti aan dhameeyo.
Adigu waa faan baa meesha bayaasi waxa tala hadduu faanay dee adba faan waa intaa.
Dee adba yaa ku haysta si Habar Jeclaa too faan kuma banaana.
Maya, faan maba ahaba.
Maxaad ku faani?
Maya, abti Abti, su'aal baa taala.
Afkaad ku faanta ma ku banaaya galaalow? Dhegayso dadka faanaya guusha gaadhay maanta waad ku khasban tahay dee.
Abti. Maya. Maya, guul iyo guul maba ahaba. Guushu su'aal baaba meesha taallo oo Xigmaawi baa hore u sheegay oo wuxuu yidhi Aarsada ninka la yidhaahdo waa ninka keliya u dhigmi karaya Faysal Cabdi Bootaan.
Been.
Haddii uu Cira odhan lahaa anigu ninka la yidhaahdo Aarsada waxaan u haystaa Faysal, ninka la yidhaahdo ninkii kale ii sheeg, generaalkii kale ii sheeg, magaci lahaa ee ninkii yarka dheer Cabdimudalib mooyaane, ninka kale waxaan u haystaa garhka yogolka. Waxaa kaloo jira oo maxaabiista ku jira, waa laydinka qariyaa, nin Habar Jeclaa oo magaciisa la yidhaahdo Biciidaha Siciid Nuux Waylood baa la yidhahdaa. Maraykanku wax ku soo bartay. Waa dadkii logistikada dagaalka intii ugu horreysay baa la qabtay. Saddexdii bilood hore la qabta, saddexdii bilood hore dagaalka Laascaanood Somaliland baaba joogtay markaa markii la qabtay, dadkii ugu horreeyey la qabtay buu ka mid ahaa. Waxaa kaloo jira rag fara badan oo saraakiil xigeenna ah, waxaa dhammayaalba intaas xidiglayaal baa ku jira. Marka nimankan ma jeertaan annagaa ka cararnay siyaasadoodiiba, intaanu fahmi weynay baanu tow nidhi cagahana wax ka dayna. Marka ninkii aanu ka cararnay baa intuu kuu yimid wuxuu kuu yidhi: "Wareedhe, aniga 16-kan qaado, nimankan igu soo wareeji, Dhulbahantana anigaa ka dhaadhicinaya, waxaan anaa xukuma, anaa boqorkoodiya, hawsha igu daa." Adigii marka Cira muxuu dareemay? Marka Cira wuxuu dareemay inuu godkii ku soo dhacay. Hadhow marka su'aal baa imaanaysaa. Su'aasha imaanaysaa waxa weeye: yaa janana? Marka 74-taa qof ee jananada ah ayaa waxa weeye la haysanayaa. Waxaa laga yaabaa 150, 120 iska foot soldiers oo dee duruufi keentay ama tolnimo wadda ama qabyaalad wadday, however it is, in la sii daayo, kuwana dhegta dhiigga loo daro inta laidinka soo deysto kuwa kale. Marka idinku su'aasha dibku mar walba idinku noqonaysaa waxa weeye waa halkii Qaboojiye: ma Xasan Shiikh baad u tegaysaan, ma Buur Madow baad odhanaysaan abtiyaashaa soo maray, mise Puntland baad aadaysaan?
Way soo kala kadib baa ka oranaya soo kala Way
Waay waay.
Okay, waxaan kaloo ku daraya, waan gabagabeynayaa dee, maantana baad hadlayseene, waan gabagabeynayaa.
laakiin hal mid baa ku daray maya.
Waxaa kaloo meesha ka baxday, ha may, waxaa kaloo meesha ka baxday Somaliland 35 sano waxay sheeganaysaa qarannimo.
Daba soo gaabsaha.
Xafiiska ra'iisul wasaare, markuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu deegaanka imaanayey oo SSC Khaatumo uu imaanayey, ayaa Somaliland waxay qortay warqado fara badan. Waxay sheegtay inuu ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre uu meesha qalalaasa ka wado oo uu doonayo meesha inuu dagaal ka rido oo uu fowdo u socdo, qabiilkiisina ay meesha degan yihiin oo meesha qabiilkan iyo halkan xoogaa iyo waxbaa bay Somaliland qortay. Okay, ninka la yidhahdo Xamse isagoo kaashanaya xafiiska prime foreign affairska, ninkii la odhan jiray ninka hadda lagu wareejiyey gaashaandhigga Fiqi, isagoo adeegsanaya wasaaradda arrimaha dibadda, waxay caalamka u qortay oo u sheegtay oo ay ku tidhi ra'iisul wasaaraha wuxuu u baxayaa safar shaqo oo uu ku heshiisiinaya laba maamul goboleed oo dagaal halkaa ku dhex maray oo nabadayn buu u socdaa oo halkaa maxaabiis ku kala qabsaday. Haddii ay Somaliland diidi lahayd maxaabiistaa oo ay odhan lahayd anagu maxaabiistaa ma rabno, Somaliland waxaa lagu shaabadayn lahaa inay tahay argagixiso oo aysan doonayn nabadda oo wakaas asaasay magaranaysaa noqon lahayd. Haddii ay qaadato maxaabiistana way u darnaan lahaydoo meesha waxaa ka baxaya qarannimadii 35-ka sano la sheeganayay. Tii way dhacday oo maxaabiistii way qaadatay oo 35 sano qarannimadii halkaasi ku baxday. Waxaa kaloo qacda kale ah dee Siciid Cabdilaahi Deni marka waa idinku soo wareejiyey.
Balgalaalow, adiguna ma ku darsanaysaa faankaa sheegaysay wixii?
Maya,
Horta de inaad horta inaad sheekadu imika waxay maraysaa Somaliland inaad horta waa inay jiraysaa, waana jiri doontaa. Nimankan walba hadda waxaan u sheegaynaa ama aan Deni la heshiino ama maxaabiist dad ka xidhnaayo saraakiilaha la sii daayo. Horta anagu sidayadaba sidiinoo kale ma nihin oo qof xidhnaayo la sii daayay oo maxbuus oo faamiligiisa iyo dadkiisii ka xidhnaa dad ku farxa ma nihin. Hebel baa la dili doonaa adan aad sheegaysana dee in sanadii said ka badan bay kula joogaan. Haddaad dilayso dhowrkaa boqol nin inaad haysaayo cid kaa haysataa ma jire. Adoo dila baaba dhaanta siday u eegiin iyo silacooda iyo siday u eegiin iyo darxumada ka muuqata iyo gaajada ka muuqata iyo Soomaalidu waxay tahay ridu hadday futa leedahay dibadeeda ku qarin lahayd.
Galaalow, marka see Deni ku aaminaysaa?
War ilaa horta muud galde muud galde waan ku dhegeysanay
Deni see ku aaminaysaa shalay dagaalka qayb ka ah riixay?
Walaal kaamu dhex gelin diini darwish.
Marka horta waxaa la yidhi ridu hadday futa dib hadday leedahay futadeeday ku qarin lahayd. Horta hadduu maanta caqli iyo maskax iyo fakir iyo jambal inuu tuura iyo waxa uu garanaya dagaal lamuu galeen. Laascaanoodoo dhiga dhisan inaad maalin kamaad qaxdeen horta Garowe maad qaxdeen maalin bay dhisneed Laascaanood.
Maalin baad ka dareentay, nin baa kuuri gala dagaalko, dagaal baad gashay. Inaa horta caqligaaga dadka Soomaaliyeed meeshay doonaan ha joogeen, marka haddii Dhulbahantaa tahay, caqligaaga iyo fakarkaaga iyo maskaxdaadu meeshay gaadhsiisanta waa laogyahay, waana lays yaqaana. Weliba jiiraan baynu nahay, waa lagu ogyahay nin qori sita oo orda uunoo cidi ku shaqaysata inaad tahay un. Xamse hadduu ku yimina uu kugu shaqaysanayey oo wuxuu sawir buu kula galay oo wixii aad haysay
Adiga markay kula joogaan way kugu shaqaysanay, waad ku shaqaysanaysa.
Waa lagugu shaqaysanaya, iminkana waa lagugu shaqaysan doonaa un. Cidun baa kugu shaqaysan doonta, ama in Cagjar ha kuu yimaado ha kugu shaqaysto, ama Denidim intuu kuula hadlo lacag yar lagu siiyo lagu kala fufto ha lagugu shaqaystay. Horta qof lagu shaqaystaa tahay. Marka anigu ma aaminsanin ray ahaantayda galaan ahaan Dhulbahanta inuu reer feker loo jambal tuuri karo oo waxaanay sheeganayaan samayn karo Ilaahay u dhaliyeynayiinba. Waa laga yaabaa nimanka Majeerteen la inay khiyaamayaan, way dhici kartaa, waa caqligii Daarood, way samayn karaan. Laakiin aan ninka Dhulbaanta markaa tahay inaad meel hilib ka karaya unbaad u carartaa inaadeer Xamarna waxa ku geysay hilib karaya un inaad Puntland baa waxeeda kugu yaraadeen iyo Somaliland waxba ku siinayn, cararo inaad Xamar wax ka soo hesho une dowlad wax kuu qortay iyo cid Laascaanood ictiraafaysa iyo cid Qaramada Midoobay warqado u qortay iyo inaan waxaas ma jiraan, waa bahobahaa. Marka inaad horta cagaha dhigo dib u fadhiisa baan ku odhan lahaa. Dadkan la sii daaya maxaabiistana waa dad reerahoodii ka maqnaayo, waad arkaysa hooyooyinkii carruurtooda dhan u ooyo dadkoodii dad dadkoodii ka xidhnaayo. Inaan adduunyada Falastiin iyo Israa'iil oo iskumaadayay in 40 50 sano ka badnaaba isu sii daaya maxaabiista, wax weyn maa waxaasu adduunka. Laakiin siyaasadda fog baa laga hadlaa, laga xisaabtamaa. Inaad Dhulbahante siyaasad fog oo mustaqbal aa leediin ma jirto. Askari unbaad tihiin, askarna waad noqon doontaan. Inta idinka intaasaa idin leeyahay. Ninkan Xigmaawi iyo nimanka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war haddaynu madaxweynaheenu dooranay qaabkii Somaliland u jiri jirtay uu ka fashilmay, dee waxaynuna haystaa waa 5 sane, madaxweyne cusub baynu dooran doonaa, ma garatay? Ama de waynu de si kalenu samayn doonaayo, de waynu shiri doonaayo. Marka horeba inagu haddaynu reer Somaliland nahay talaynu wax ku maamulaa. Haddii taladu ay baydha ay khaldantay, Xigmaaba waynu tashan doonaa. De Muuse Bixina inuu laandheero laandheera dhalo la jano oo aan lagu soo dhicin lahaa waa la ogyahay. Ninkanna Buur Madow baa hoos dhigay arrinkan, arrin Dhulbahanta keenayna maaha. Jambalka ninka Buur Madow baa ula yimid, Deni wada hadleen. Ninkaasaa marshuuca wata, waana nin mashruucaystaayo, adigu baad ogtahay ninka Buur Madow la yidhaahdaa. Marka waxaan odhan lahaa nimanka Dhulbahantee waxaanay samayni ku faamaya, war caana ninkii soo lisay aan ogay buu yidhi, ninkii doonayaaba ha ii keeno. Waa inaad nimanka Dhulbahantay niman rayi noocaasa iyo caqli noocaasa iyo maskax noocaasa iyo fakar noocaasa iyo maalimood buu Yaasin waa kaa hor fadhiya weydiinaya kulaha, war heedh, haddii Puntland na idga xidha meesha, Somaliland na idga xidha waddada idin dhex marta, xaggee waxaa cunaysaan iyo maryaha gashanaysaan ka keenaya? Halkan ilaa dagaal baa Laasacaanood ka ridi, annagu meel heblaayaan weerari ee dad kalaa online inaan mar dad wax dilmo uu ka sheekeeyo weye, iyo meel baa weerari iyo qof baa la diliyo qof baa dhegta dhiig u dariyo, 200 oo sano oo maysaa ku jireen. Marka niman fakarkoodu keeni karo inay jambal noocaasa u kala tuuraan Somaliland iyo Puntland ama Soomaaliya jambalkaa gilgile maanta Puntland iyo Somaliland xidhiidh yeeshay, ama wada hadal ama cid isu sii daayo wada hadlay iyo Buur Madow oo tegay Puntland, inaad maaha inaad niman fakarkaa keeni kara. Way ku naxeenun markay Buur Madow oo ka degay Garow u arkeen, inaad way ku naxeenun oo waxay la qaylinayeen social media ka qaylinayeen, ninkii awowgaya caaye baa tegay, inaad waad maqlaysay. Marka inaad waxaan odhan lahaa waa inaad nimankii faanka ma tiidin, nimankii maskaxdana ma tiidin, nimankii qorigaa tihiin. Halkan bogorbagaadhadii islaamaha kaga urursantiteen higbadda ha la soo fadhiisanina inaadeere inta laydii imanayo kolley cidunbaa idii imanaysa oo id qabsanaysa, cidda idii imanaysa id qabsanaysa, iska suga. Waxaan oran lahaa Isaaq iyo Somalilandna way jiri doontaa. Waxaana imika la rajaynayaa in wax sanad ama sanad iyo barh ka yar Somaliland laydigu soo celiyo haddii la nabad qabo. Nimankaa haysaana idinkoo wada oo Hargeysa keenay baa laydin tusi doonaa oo awood laydigu muquuniyey. Waayo muddo badan baa imika laydinka xishoonayay, muddo badan baa laydin dhowrayey, muddo badan baa lalaa war nimanku baldaaya. De marka inaa wixiini kibir iyo inaa xoog leediin baaba isu malayseen. Anugu meel wax idiiga yimaadaan ma aqaano, cid wax idii keenta ma aqaano, niman meel yaroo xeraa ku jira baan anu koley raygayga idii aqaanaa. Marka waxaan odhan lahaa Somaliland waanay jiri doontaa, waanay jiraysaa. Idinkoo Somaliland ka mid a oo xuduudka Somaliland ku jirana waa laydin tusi doonaa. Danina ta lagala hadlaya laga xidhaa laga dhaadhicinaya waxa weeye inaanu ciidamo dambe ku yeelan, in waraaqa laga qoro. Hay-adii caalamkaa ku jira shir baa maanta ka socda Jigjiga, inaad ogtihiin kala mooye, garaadadaadii baa jooga. Marka inaadeer meesha da haddaynu faan wadan cidna nagama faan badno, dee idoor baabano dadkii dadka wax u keeni jiray baa nahaye. Inaad meeshiina ayra jeelka ilaa Ascaanood iskaga jira inta laydin imanayo, de waana kuusoo koobaya, abtiyaashaa ku socon maaye.
Ka badel magaca dadka, magaca dadka ka bedel. Waa weli ilaa Goojacday ku jiraano, dar Allay u baqayaan, wixiyo hubana waa haystaan. Maxaa Gooja Cadde, qalas balas welas ku dhibci wixii bay ilaa hadda maskaxda waxbaa saa ugu xidhan.
Next 100 years, 100-ka sane soo socda, dadkaas waana haysanay. Dadkaasi 100 sano ka hor bay dee Daraawiish marbay waxaas soo dhex galeenoo ilaa hadda Daraawiish soma sii maqashaan oo kulligood Daraawiish waraawiish wey wallah. Haddana waa wada qalas, tii Yurub joogtay, kii Burco joogay, kii aan weligiiba dagaalamin, waa wada hebelow qalas malis walis Cabdiqaawani. Ordo hana wareerinina, siyaasadda wax ka barta. Waa wax Majeerteenku idinku karaahiyeystay oo wax iidoorku idinku karaahiyeystay. Waa dad qoryaysataa tihiin, taariikhdiinaba qori baad sidataan. Miyaad aragtay taariikh bini aadan qabiil dhan jifa dhan oo ilaa maalinta Ilaahay abuuray qori sitaa? Ma waalan yahay qof? Ma waalan tihi? War annagu waxaa ma naqaano. 30 sano ka hor Siyaad Barre intii yareedaan isku dhufannay. Waxa kale aanu idhaahno ku dagaalnano waabe waan yaroo marna Ciidagale iyo Ogaadeen geel kala xada, laba oday iska dila, 10 qof iska dilo, la kala kaxeeyo, annaga iyo kuwii Dhulbahanto isyara jijiidanoo la kala wado, Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Garxijiska iyo kala tagaa. Waxaas waa iska waxaa weeye. Waxa yagu taariikhda mar bay soo galayaan, 100-kii sanaal mar bay soo galaan, markaana waali bay ku soo galaan, waalina waa kaga baxaan. 100 sano ka hor farday saarnaayeen iyo balaayo iyo waxbay wateen. Maantana de waa kuwa dhirta saaran ee bartaa godadka ku jira. Miyaad aragtay qof dagaalun ku jira? Majeerteenkaasaan la saaxiibaya anugu, Majeerteenka. Mareexaankana waa iskala saaxiibi lahay, wuu iga fogiy. Balaayaa noo dhexaysa, dhul ballaadhan baa noo dhexeeya. Hadda markaa waa inaanu ka shaqaynaa Khaatumo saan usoo koobi lahayn, ilan mar haddii haddana lagu dul aqoonsaday oo ay socotay ee iska tagtay oo hadda Jabuutina sii aaday, Qatarna lagulaha uu tegaya, meelaha uu tegayaba ina daysa Khaatume eh. Waxaynu samaynaynaa waa soo koobaynaa, sida Hirshabeelleynu Seerabi ka dhigaynaa, goodkaynu ku ridaynaa. Iyo waxa weydiiyey Hirshabeelle waa maamul goboleed, boqolkiiba dhibici buu qaataa, annaguna 100% baanu qaadanaynaa bahashan. Maamul goboleedada ugu hantida badanna waa annaga iyo Dani Weney Master Buurane. Aye, hantibaad igu soo gaadhaysa. Madaxweynaha hadduu isu sharaxana waaba ka dhigaya. Halkaana waxaa ka wata Imaaraadkii DP World, wiid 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 wiid, DP World baa halkaana iga wadata. Wargira waa ku salaamaya. Jabuuti ma aadi karo yidhi dhaadarkay Giirow. War Giirow, inaad weli miyaad isdhiibi? Alla inaad arkay adagka, wallaahi garacood adagtay wallahi. War weli ismaad dhiibin miya? Mele weliba waxaa taagan tahay dirnimadii iyo Somaliland baan si ilaalinaya sinjigaaga was. War quuso, reer koonfurta waxay dhahaan quuso arbaca la quustaay. Nacasiyow, ilaa maalintii Gooja Cadde ilaa maanta ninkaa yara in adeerkay waa taagan yahay meesha. War ma yeelayna waxaase Giira haddii laynaga guulaystay, reerka aynu ku bahalayna bahalkii muxuu ahaa? Siyaasadda aynu reerka gaagaabino. Halkan dekadka malehe waad ka soo riixaysay Majeerteenkii, halkan kale kan Warsangeli waa is.